Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada.
Hala soo dhawaado. Dukaankan wuxuu ku yaalaa Juda Misho Mtatu ila Biryani Amo Karibuni. Waxaa weeye wax walba waa ku haynaa. Waxaan ku haynaa sharaabkii, waxaan ku haynaa caanihii, waxaan ku haynaa raashinkii oo dhan, isbageetigii, sokortii, saliidii.
Raashinkii oo dhammaystiran inta ka bixisa.
Raashinkii oo Dhammaystiran ayaanu ku haynaa. Marka hala soo dhawaado, aad iyo aad, 100% waa soo dhaweyneynaa. Cid kasta oo maaragtay tigaal u doonan lahayd waa usoo dhaweynay, waxaan ugu soo Delivery waa leenahay.
Delivery waa leenahay.
Haye, hadee customer la soo dhawaado, Karibuni Mombasa Raaxa.
Yes. Ugu dambeyn asxaabteeda, maanta waxaa idin baray dukaankeyga xalaasha dariskeyga. Maanta dukaan hoos ku yaala, maasha Allah, ka adeegto oo qof fiican oo maanta maasha Allah joogo. Aan rabay inaan idin ogeysiiyo, haddaa u baahan tihiin adeeg dhammaystiran, maasha Allah, ee kaaliska aragee meeshaasaa ka heleysiin. Dee soo dhawaada, halna lasoo dhaweeyo, from Samiirana u dhaha marka aad tagtiin, ma fahanteen? Adeeg dhammaystiran waa ka heli doontiin. Meeshana waxaa iska soo dabamariyay adeegii oo maxaa la dhahaa, quraacdii iska diyaariyey, mashaariidii kuwa ka bilaabay. Horta mashaariidan mogtihiin, xayeysiis iyo hadal iyo huhul maa la dhihi jira, midna uma baahno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal hadda ilaa hadda way dhamaatay. 1 kiilo lacagtiisa xataa waa haystaa, waa liisoo diray. Ilaa hadda beriyaa rabaa insha Allah hadday macquul noqoto inaan soo shiido. Waxaa ku dhahay mashaariidan xayeysiin uma baahno. Qofkii qaataba labo qof, saddex qof oo ii keenaa, qofkii qaataba, maasha Allah tabaaraka Allah, macaankeeda dhadhankeeda lagama sheekey karo. Mashaariic qof walba wuu sameysan karaa, laakiin waxay kala dheeryihiin taste-iga, dhadhanka iyo waxa lagu daraya kala dheeryihiin, ma fahanteen? Haddaa u baahan tahay mashaariic, maasha Allah, ilmaha kuu qurux badnaadaan, bucbuc kugu noqdaan, cayl caafimaad leh, qurux badan, haddaa u baahan tahay, adiga naftirkaaga xataa aa cuni kartid, maasha Allah ku dhaha. Hadee hooyo macaan kuu joogto oo caafimaad Ilaahay haduu kuu siiyo, idana maasha Allah waa siinay. Hadee sokor qabtana, iyadoo geedkeeda sokorta ah ayna ku cayileyso. Sokorta waa lagu dhamaadaa, waa lagu caatoobaa, waa ogtihiin, ma fahmino? Marka haddaa u baahan tahayna dee waa iga heleysiin. Dukaankiina waa kanay, qeyb qeybaa soo hormarsiiyey. Intaana hadda waxaa waaye inta idin tusalaya biyihii ayaa cabitaanadii oo dhammaystiran, oomadii, raashiin oo dhan wax sheegta dhammaystiran ayaa. Haddaa u baahan tahay waa kala soo xiriiri kartaa. Haddaan isku noqotiinna macaamiil fiican oo maanta maasha Allah bishii adeeganay bisha kaleeto qof la aamini kara haddaa tahay, xataa qof wanaagsan waa koley deen xataa waa ku siinayaa. Liima dirsan afaarahan, laakiin ani waxaa dabeecad waxaa is dhahaya qofka mogtahay mee dadka custom waxay ku raadiyaan waxaa markaa adeegatid, qofka haduu ku aaminayo raashinka deen kugu siinayo, bisha kale isku soo celinaysid, qof walbaa jecel, anaa kow ka ah. Alaa ayyi xaal gabdho, haddii canjeerada idin dhibto oo nafta idin keentay oo maanta aa meelaa ka martiin aa laadihiin, birta ku dhegdhegayo, mala wax ku dubtid ama jabaati ku dubtid ama ay iska kibirtaba, abaalkeeda saan leh ka dhig. Hadda intaan waa jari karin, laakiin waxaa u jari waaya waxaa rabaa inaa idinka faa'iideeyo. Birta cusbaa marinaysaa, saliid yaraa ku dubaysaa ku dhahay. Cusbadii markay ku dubanto, xoogaa birta soo qaacda ee kululaataba, waa ka dejinaysaa, ma fahantay? Igu soo baroobee Samiiro, waa kaa faa'iida. Hadaa i dhihi weyse canjeeradaada qurux kusoo bixi weyse, ha isalaaminaa ku dhahay. Waxaa kuu sheega been waayo, ma fahantay? Birtii waxaa ku dhahay saan u qaacaysa, istiraashaley marsiinay, wax kale ma ku taabanaysid. Istiraashada markaa marsiisid, waxyar biyaha dhexdhexa ku siinay, waa ka nixinaysaa labis sii qaaca iyo balaayada dhan ugu degto. Marka haddaa u baahan tahay, walaahi bilaahi saan sameyso gabri, waxay dhihi doontaa walaahi Samiiro waxaa ku arkay caadi ma. Haddaa hore u taqaanidna diyaar waa. Ani hooyaday macaan, naxariista janno Ilaahay siiyo, hooyaa ka bartay. Marka alaa ayyi xaal canjeeradan waxaa ku dhahay quruxdiisa maba laga hadli karaa ku dhahay. Canjeero Soomaali ah oo caadi ah waaye oo kaal iska arag eh. Ilaahay ha ii daayo qalanjadeeda. Maanta cajiinka soo qaatay, iyada iisoo sameysaa ku dhahay. Canjeerada inaad dubo oo maanta dhan gasac inaa dhameeyo, 5 kiilo xataa waa dubi karaa. Marka canjeerada dubowgeeda saan ugu raaxaysanaya jeclahay oo geli ka bixi ay tahay, laakiin markay dhegdhegeyso iyada dhan foolxumo tahay oo waxaa ku dhahay ikhaarji ay tahay.
Shaah xataa inaa ku cuno mii qabanaysa taas, iyadana waa iska duubaa, maraq le ku dhex cunaa, ma fahanteen? Soo calaa ii taxaal, waa kas canjeeradan quruxda badan sidaanay kusoo baxday maanta. Dubitaanka quraacdeeda waxayga dhanaa soo samaystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee Ilaahay ha ii barakeeyo xoogayga dugsigeeda Afnaanigey. Maxaa la dhahaa, quraacdaada kasoo tuuro, suuqa soo mar, soo adeego, gymkaaga aad. Yaa samey karo oo Samiir Siman ka ahayn isku filan kaafiso? Hooyadii talisa igu wici jirtay, Ilaahay ku naxariisto hooyo, ma fahanteen? Marka waa kas asxaabta, canjeeradan qurux badan indhaha u roon walla inaa maraq ku cuneynaa taaganahay. Keliya soo gaday, ciyaalkiyaa usi sameeyey. Ani waxaa canjeeradeeda iyo intaa taaganayaba ka dhex tuuro, wax caloosha naga weynaatay oo usii caya gym le dhex taaganaya 90kii waxaana caatoobayna meesha male, ilaan waxaa afkaaga marsiisid aa jirkaaga kasoo muuqanayo. Dadkan dhaa Ilaah cantuufteeda ii maceey, laakiin ani hal shay la yaabanaya. Dad waxaa arkaysaa 90kii waxay cunayaan le, hadaa u agdhawaan lahay one day 10 kiilo ay kor lahayd oo wallahi iga tahay, wallaahi bilaahi. Anigana canjeeradeeda caadiga isku cunaa, kan jaa waaba la khamiiray, cajiin caadi ah camal u khamiiray. Yaa ka bixi kara afaarahan? Meeshana kiliyar kusoo jarjaray. Ani iyo Jumbo maxaana kala haysta le, dhaafay dhihi kartiin le walaalayaalow. Ilaahay le iga madoobey kara geedkan dal iyo dibadna waa liga soo wacaa. Samiiro, Jumba iska dhaaf, caafimaad uma fiicno. Cuntaday ku jiran anina dhadhami iyo yeeshana, cuntadii dhanaa ka niyad jaba. Maxaa tale eh? Marka walaalayaalow, iisoo duceyno Ilaahay iga madoobey, si kale kuma dhaafi kariye. Calaa inta xaal, waa kaas kiladii meesha kusoo shiilay, waxyar saliid kusoo shubay. Waxaa ku dhahay kaaliska arag. Aniga keli ma jecli, laakiin ciyaalka iskaga sameeyaa. Teeda kaleetana dee asxaabteeda, channelka 200 uu gaari la-yahay, waa yaabanaya wax ku dheganay. Bal faataxo usoo mara, Qur-aan saara, bal 200 ha soo gaarnay. Wax yaraa dhima markaa is dhaho isbuucii igu dhamaanaysaa le, isbuucaana galay markaa is dhaho isbuucii kaleeta la igu bilaabanayo, waa yaabanahay. Calaa ayati xaal, basal iyo barbarooni iyo kusoo daray kiladii, wax yar waa soo shiilay, iyadaa biyo yar dhashay, biyaheeda la ku siinaya, biyo kuma darayo. Marka waa kas asxaabteeda, maasha Allah, maanta quraacdeena kal iyo laab. Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Anigana meeshaana sidii macsar garkiis kasoo geliya ku dhahay shaahayga jikada ilaa ka baxayo waa sugi waaye. Haafkeygana shaah midna oo ku kabana, haafna oo ku qoyste, dhac isku sii, ma fahanteen? Naftan adduunka laba maalin waaye, marka iska raaxaysta dee, caato caafimaad leh iska imaanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Afnaan Qurux markay imaaday kadib dharkeeda u geliyey, waa kana xijaabkeeda waxeeda u geliyey, hoosa adeeg ka doona rabnaa. Marka waa kaas asxaabteeda, gabadheeda Afnaan Qurux, Ilaahay ii barakee ii deyso, maasha Allah. Ku dhahay xijaabka markay xirato qurux kaala iska arag, maasha Allah. Asxaabteeda, waa kaas, kheyr idin rajeynaya insha Allah.